Dhacdooyin fara badan isla markaana la yaab leh ayaa maalinba maalinta ka dambeyso ina soo gaarayo. Deegaan la yidhaahdo Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho ku yaalo, nin askari ah ayaa wuxuu ku dilay seedigiisa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inkastoo xitaa isaga la dilay. Dhinaca sanadkan wuxuu ku bilowday sanad islamarkaana la isleynayo oo dadkii shacabka ahaa ay waxleynayaan, askarta ay waxleynayaan, dumarkii la qabay ay waxleynayaan. Imise dhacdo oo noocaan oo kaleeta weliba ka argaxsan ayaan halkan ka tebinay, lama xisaabin karo. Inta badan hadda maanta ninka waaba la dilayba oo falka geystay, wuxuu isku dayey in goobta uu dil ku geystay inuu ka baxsado, laakiin ugu dambeyn asna waa la dilay. Maanta ma taagnin mana dhehayno cadaalad baan raadinaynaa, ninkaas Soomaali cadaalad ha helo. Laakiin adduunkan maanta la marayo, waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah nin iyo saydigii maxaa isku keenay? Anigii iyo saydigay sidee colaad noo dhex mari kartaa heer aan isku dilno? Wax micnaha la yaab leh, mucjisooyinka Soomaaliya ka dhaca ayay ka mid tahay, cuqooyinka islamarkaana waddankeena ka jiro ayay micnaha ka mid tahay in nin saydigiis uu dilo. Soomaaliya dilku waa iska caadi, had jeer baa la isdilaa, laakiin saydigaa micnaha dil intee u socotaa? War dadka Soomaaliyeed qaarkood intee u socdaan? War askartan dilka geysanaysa had jeer shacabka leynayaan, gabdhaha islamarkaana 13 jirada kufsanayaan, intee u socdaan? Ayaga naftooda askarta waa la dilaa. Maalin dhexdaas waxaan la soconay gabar yar oo da-deeda aada u yartahay, jirto 17 sano, sida noo sheegay, in askari tababarnaa ay ciiji ku dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in musiibooyinka noocaa Ilahi uu naga badbaadiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa waddankeenna inay cadaalad ka dhalato. Nabaddu horta waxaa ka horeysaa in cadaalad la helo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan mar kale ka baryaynaa waddankeena inay cadaalad ka dhalato. Sababt maxay tahay? Saa dhaha ugu soo celinayo, waddankeenu 100% cadaalad kama jirto. Haddii maanta aan dhihi lahaa waddankan cadaalad baa ka jirta, haddaan dhihi lahaa, gabadhii da'yartaheed ee islamarkaana iyadoo ilmo agooma ah karsanayso la dilay, ilaa hadda leed bay ku jirtaa. Ninkii ficilkaa geystay laandheera ahaana isbitaal baa la geeyaa, cuntaa la siiyaa, waa la dhabibaa, dhaawici gacanta ka soo gaaray baa micnaha islamarkaa la dhabibayaa. Gabarna micnaha friija ku jirtaa, ilmaheedaa maalinkaas soo booqdaan iyadoo meyd ah oo islamarkaana korkeeda dhan lafaheeda iyo maqaankeeda aan isku yaalin. Maxaan raadinaynaa marka? Siyaasigiinu wuxuu raadinayaa ninka asaga madarigta ay yihiin inuu taageero. Meesha micnaha madaxweyneyaasha dalka soo mareen khudbooyinkoodii micnaha aan lasii daanaynin baa maraynaa, waddan noocaasaa maraynaa. Marka cadaaladdu aad bay nooga fog tahay. Laakiin waxaa jirta waxa xaqiiqada ah, waddan kastaba wadamada deriska la ah sida Etoobiya, Kenya iyo wadamo fara badan, Suudaan, Uganda, wadamada fara badan ismarkaana dee deriskan la ah, inta badan markaad sii fiiriso qaabkay u dhisan yihiin waddooyinkooda. Hadda maanta gudaha magaalada Muqdisho markii lasii fiiriyo waddooyinkooda waa burbur. Burburkaa waxay sababtay in madaxweynaha markuu dee socdo in qarax loo geliyo, in nin siyaasi lagu dilo, xildhibaaniinta in lagu leeyo. Maxay tahay sababta? Lacagihii waddanka lagu dhisi lahaa dad baa cunaya. Dowladda dad bay micnaha qaas ah bay lacaga siisaa. Ninka shacabka ahaa ee maskiinka ahaa ee islamarkaana ganacsada ahaa, dukaanadu u dhistay iyo sidoo kale ganacsada uu samaystay waa laga burinayaa. Kan maanta siyaasigiisu asaga horumar u gaaro, hoteelkiisu u kala kaco, qarax buu gelinayaa, dad buu ka adeegsanaya. Maxay tahay? Amniga hoteelka asaga ayuu qalqal gelinayaa, laakiin kiiso askar buu keensanayaa si micnaha kiisa hadda jeer loo imaado ayuu u sameynaya ayada ah. Cadaalad baa hadda jeer waxaa leenahay, cadaalad baan u baahannahay. Ninka aabbaha maskiinka ah markii cunugiisa la dilo, warbaahintuu la wadaaga, wuxuu leeyahay cadaalad, asagoo oonaya wuxuu leeyahay cadaalad baan u baahanahay. Gabar yaroo islamarkaana da-du aad u yar tahay, jirto 13 sana la kufsanayaa, hooyadeed baa micnaha hadlaysa, waxay leedahay cadaalad baan u baahanahay. War waxyaalaha inta badan muuqaalka usoo duube ee dhacdooyinka noocaas oga hadla waxa weeyaan, waxaan u baahannahay in dhinaca cadaalad aan helno. Sabab maxay tahay? Annagaa bulshada indheheeda ah, haddaan annaga ka hadlin yaa ka hadlaya? Waraxa hadda ani aan sheegi waayo dhaliisha islamarkaana waddankeena ka jirtay madaxdan ay samaynaya, haddii ani aan sheegi waayo, cidda sheegaysa yaa waa? Anaa micnaha xaq iga saaran yahay, anaa Soomaali ah.
Anaa rabaa in waddankeena nolol micnaha dowlad fiican ay ka dhalato, dadkeenuna ay nolol fiican ku noolaadaan. Sabab maxay tahay? Qofka markuu dil geysto, wax dilo, in asaga la dilo. Gabadhu markuu ninkeeda dhibaato u geysto, wax shareecada micnaha dee sida dilkan oo kaleeto, waxyaala fara badan lamid ah, gabadha ninkeeda xaq bay isku leeyihiin, laakiin in xaaskaada aad gubto ma banaano, wax qalad ah weeyaan. In xaaskaada uur aad disho waa qalad. Ninka sameeyey in haysta ma aha, waa in micnaha uu maraa shareecada Islaamka waxay ka qabto, qisaasta uu leeyahayna waa in la marsiiyaa. Midda kale, waxaan aad ola yaabay culimmadeenna iyo siyaasiyiinteennu wax micnaha relationship ah kama dhexeeyo. Micnaha waxaan ka waa relationship waa luuqad afka qalaad, laakiin waxa ola danay wax weeyaan wax xiriir ah kama dhexeeyo. Sabab maxay tahay? Wadaadkeennu, ninkeena culummada diinta bartay caalimka ah, waxa ninka siyaasiga uu sameynaya ma ogolo in micnaha waddan corruption uu ku sameeyo, in dhulalkii dadka maskiinta ah intuu ka raro asaga u gato, wax hadda Somaliland ka dhaco kaleeto iyo wax micnaha dadka maskiinta ahee. Maalin dhexdaas waxaan arkaya magaalada Muqdisho hooyo Soomaaliyeed oo islamarkaana danyar ah, waxba aan haysanin, ilma agoon korsanayso, gurigii ayada ay laheeday in ka badan 20 sano ay ku nooleed inuu askari fiijisanayo. Waa kii muuqaalka wiilka weriyaha kasoo duwayey, isaga cararay, islamarkaana la risaasiyey. Waxaan doonaynaa haddii aan rabno inay nabad noo dhalato, haddii aan rabno in madaxweynehenu in loo hoggaansamo hadduu rabo, waxyaalaha micnaha wanaagga ha sameeyo, haddi jeer wanaag ha doorbido. Waxaan aaminsanahay dadka maanta xukunka joogaan ee waddanka madaxda ka ah inay yihiin dad aada u wanaagsan, 100% wanaagsan, laakiin kuwo fara badana ka hooseeyo ayaa dhibaatadan sameynayo. Askartii baa hadda jeer wax dilayso. Nin askari ah oo loo soo tababaray in markii qori loo dhiibayey oo waddankiisa difaaco, waddanka micnaha dadka dhibaateynaya uu la dagaalamo, sida tugadoo kaleeto, ciyaal weeradoo kaleeto, dadka micnaha isbaarada joogo kaleeto, inuu la dagaalamo dadka loo soo tababaray ee qori lagu dhiibay, inuu magaalada Muqdisho joogo cunto isku cuno, ayuu wuxuu sameynayaa waddooyinka markuu gaari asaga u wato jaam markay galaan oo ilmaha iskuul ka soo baxaan oo kaleeto, baabuurta ay taagan yihiin, si asagoo ambulance wato si u gudbo oo kaleeto, risaas buu furayaa. Risaasta ayana waxaa laga yaabaa inay dad shacab disho. Waana aragnay in wiil iyo gabar walaala ah oo islamarkaana jaamacad dhameeyeen, waalidkooda doonayay inay anfacaan oo jaamacad dalka dibadiisa in loo qaado, in halka ay ku geeriyoodeen. Cadaaladda aw marka ninkii waxaa sameeyey intee la geeyey maanta? Dad maskiin ah oo danyar ah oo reerkooda micnaha iska duruufaysan yihiin baa qalad yar sameyni, waa la soo qabani, maalintii xigta asagaa la dili. Kan laakiinna micnaha qabiilka sheeganaya, laandheeradnimada sheeganayane, markuu dil geysto lama soo qabanayo. Haddii lasoo qabtane, sida maanta ninkii Luli Cabdicasiis baa loo dhowrayaa. Macallin iskuul, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah macallin iskuul baa la dilay. Yaa dilay? Ardaygii uu baray maadada tarbiyada baa dilay. Intee la geeyey ninka isaga ahaa? Ardaygii waxaa geystay macallinka dilay awe? Qoyskiisa way hadlaan, yaa ahaa meel ka soo qaaday? Maxay tahay marka sababta? Degmooyinka magaalada Muqdisho, degmo kasta waxaa ku yaallaa xafiis islamarkaana ciidanka ay leeyihiin, station baa ku yaallaa. Maa la soo xiro askartaa meesha joogto? Ma wax qabtaan? Ma wiil yaroo baxsaday oo islamarkaana xitaa lagu raad istaagi karo ayaa maxaa lasoo qaban waaya? Hadday daacad xitaa waa soo qaban lahaa, laakiin madaxweynaha maalinta u hadlay uu dhahay 24 saac gudahooda haddii ninka lagu keeni waayo, dad fara badan oo taliyaal ah ayaa shaqada kuwani isla maalinimada la soo qabtay. Saaxiib yaal, marka muuqaalka u dheeraaday, guntii iyo gabgabadii, waxaan doonayaa waddankeena inay cadaalad ka dhalato. War waxan waa ceeb in nin sii digay uu dilo, waa ceeb. Nin xaaskii inuu dilana waa ceeb. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan meel dheer hala gaarsi dadkiina daawanayo. Haddii channelkan uu ku cusub yahayna, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad kusoo birto kumanaan kun ay u xiran. Haddaana joogtane, waan kaa mahadin, aad mahadsantahay.